Dalka Canada, weliba qaybta France, ayaa waxaa dagaalkii qarniga uu dhex maray wiil Soomaaliya ah oo tagsiilaha ku nool dalka Australia. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Soomaalida weliba dhanka social mediaha ee se wallaahida ay ku kulmaan aan dhehe, waxay target u ahaa xoogana ay saarayeen in ninkaas meel la saaro. Ugu dambeyn ninkii muuqaalkii wuu saaray, hawadan uu ka saaray se waxaa
Waxaan rabaa inaan raddi ficil ka sameeyo raddi ficil laga sameeyey wiil Soomaali ah oo taxi driver ah, taxi wada ahaa, oo ay isku heleen. Videogiisa waxaan arkay dhowr maalmood ka hor baan arkay, oo nin ay u ekayd, anu ma aqoonin, mana arag horaan, ma arag macnaha videogiisa iyo YouTube-kiisa, laakiinse way ka muuqatay inuu yahay nin YouTuber ah oo dhahaya maaragtay YouTube-kaygan yaad ka soo baxaysaa uu soo saaray, oo arrintu dhan ay ku salaysnayd marka u fiirsato. Waana Brisbane meeshu. Meeshan anigu aan jooga ma waa Melbourne, aniga Australian jooga Melbourne, laakiinse meeshani waxay u ekayd, waxay ka dhacday, waxay ahayd Brisbane bay ahayd. Yarkana yar Soomaaliya buu ahaa say u muuqatay, dhansaad ka garanayso. Ninkana hadda sheegahaya inuu magaciisa Faisal la dhaho, laakiinse arrintu waxay ahayd markaad isku duuduubto waxa aad ka helaysay inta nooga muuqata ninkan YouTuberka ah, yarkan ayuu wuxuu ka soo qaaday airportka, wuxuu keenay hotelka magaalada oo meeshii uu ku socday ayuu keenay. Marka uu dejiyey ayuu ninkii YouTuberka ama ninkan kaleeto wuxuu ku andacooday lacag dheeraadaad iga qaadaysaa, lacag dheeraada iyaad iga qaadaysaa. Wax proof ana muuse tusin. Ninkanoo dhahahaya lacag maaragtay cash isii ma aanan maqal. Maxaa la dhahaa markii laleeyahay lacag dheeraad oo kale waa inuu oo mitirka aan ahayn, waa inuu ruuxu dhahaa weeye cash bixi oo mitirkuna usan daarnayn oo kaleete. Ma uusan waxbana tusin, laakiinse wuxuu ku andacooday cash baad i leedahay bixi oo waxaad igu samaynaysaa, waad i khaa'imaysaa. Iyo intuu ordo inuu dhaho qoladii hoteelkii, intuu ku ordo uu yidhaahdo qoladanaan soo weydiinhayaa qiimaha aad i charge garaynayso ama aad iga qaadayso inuu sax yahay iyo in kale. Marka wuu weydiiyey, wuxuu aad moodaa hadalkii haddaan xusuusto waxay ku dhaheen, wuxuu lahaa ninkani $31 yaan u malaynaya inay ahayd yuu lahaa bixi, yarka Soomaaliga ahaa. Ninkanna markuu la hadlay ruux aad moodid inuu hadhow hadalkiisa laga dareemi doono inuu yahay ninka hoteelka manage garaynhaya, waxaan u malaynaya inuu ku yidhi, markuu yidhi imisa ayaa halkan iyo airportka loo fuulaa, wuxuu ku yidhi, waxay dhaheen $21. Markaasuu waxaad ka dareemaysaa kii marka YouTuberka ahaa intuu isku yaxyaxay ayuu yidhi dana macnaha "That will do with me" oo kale, macnaha $31 macnaha will do with me, wax noocaas oo kale. Adu way taa waa okay, caadi bay ilaa tahay macnaha $31. Macnaha waxaa meesha ka cad wuxuu intaa wuxuu la waxaynhayey, wuxuu u arkahayey in uu ninkani uu dhaca rip off ku samaynhayo, oo dee markuu hadda ruux uu leeyahay uu dhaho taxigu, taxi driver hadduu dhaho mitirka ma daarahayo, waxaan kaa qaadanhayaa cash, dee $10 ma aho runtii wax, weliba hadda markii la joogo meelahan dalalkan Australia oo kaletiyo ma aho $10 waxay tahay ma jirto. Weliba lacagta Australia ah cunto casho xataa saasa kuma siinaysa, xataa $10 waa nothing. Marka ruux hadda doonahaya in uu ruux meel ka soo qaaday doonahaya oo dhahaya mitirka anoon daarin baan rabaa inaan lacag kaa qaato, waa meelaha qaarkood taxiga Australia loo ogol yahay haddii ruuxa ay heshiis ay heshiiyaan loo ogol yahay, laakiinse wax macnaha ooma ekayn. Hadduu uu ka qaadahayo oo uu leeyahay cash uu dhihi lahaa oo uu wax ku darsanhayo, waxaan la dhihi lahaa ugu yaraan $50 baa lagu dhihi lahaa, ugu yaraan $50. Haddii ka soo qaad la yidhi mitirku waa 20, haddii la yidhi si sahlanna waxaad u dhihi kartaa 25 buu noqon karaa meelahaas oo kaleete. 30 xataa waa iska caadi, sababtoo traafiga iyo waxyaalo badan baa iska jijiri kara. Hal qiimuhu hal mar ma uu ahaan hayo. Dadka qaarkood xataa waxaa laga yaabaa inay saaba u raacinba, waa isbedelay, inflation badan baa mitirka kor baa loo qaaday Australia khaasatan dhowrkii bilood ee u dambeysay. Marka hadduu ninkani uu yarkan Soomaaliyeed uu doonahayo in uu ninkan lacag dheeraada ka qaado oo uu leeyahay mitirka isagoon daarin, waxay ahaan lahayd, saan aniga aaminsanahay, $50 iyo wax ka badan buu weydiin lahaa. Kan naftigiisu saasuu moodahayey, kan YouTubaha naftigiisu saasa ka dareemaysaa, sababtoo markuu qoladii u tagay oo uu yidhi ninkan dhacaya mitirka muusan daarin inuu dhucu rabaaye, airportka iyo halkan imisaa normal lagu yimaadaa, markay ku dheheen $21.
Oo uu fahmay asagana wuxuu weydiinayay inay ahayd $31 ama $32, oo macnaha $10 wuxuu ku darsaday. Wuu isku yaxyaxay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Okay, taas waa caadi wey, marka waan bixinhayaa," buu yidhi. Arrinta marka xiisaha la waxay ahayd inuu yarka Soomaaliga ahaa uu ku adkaystay, uu yidhi, "War aniga mitirka wixii ahaa maan bixi ku leeyahay, mitirka wixii ku yaalay baan bixi ku leeyahay oo $21 ah." Maxaa jirta $31 miyuu hanaas kalaa adugu wixii mitirka ku baan ku bixi aan ku leeyahay, asagoo wata dadka aan saa laga yaaba inaan u garanay maxaa la dhahaa EFTPOS, lacagta kaarka lagu bixiya waa EFTPOS aan maaragtay wireless aha. Macnaha wireless waxaa ka wadaa kuwa xafiisyada iyo yaalle ee meel ku dhegan ee waa ku aad iska qaadanayso, meel kasta aad la tegi karto oo networka mobileka oo kale u isticmaalaa. Marka bahalkaasuu watay, wuu la soo baxay. Dad badan baa isticmaala, taxiguna mid buu leeyahay, midkaasna dadku iyagaa iska wata oo lacagtooda lagu siin karo. Tiibu marka soo qaaday, markaasuu deedna xogo yara waxaa dhacday, deedna isku yar dhaqaajiyeen oo aan fiiriyaba markii aad aragtaan meesha iyadana uu ka arrintaa ka dhahayo.
Sol badan Soomaalida kale caadigeeda, kuwa say wallahi mee kuwa kale caadiga ah, in ayagu meel kale ay iska qab badan uu kala kulmay dadkii ka falcelinayay.
Hey, don't keep going. I'm here to work. I'm in my duty. Respect that.
Ha halka inta ka qiimaha badan waxaa ka mid ah yarkan uu yidhi inuu yidhi, "Dhegayso, aniga waan shaqaynaya, shaqaan ku jiraa, on duty baan ahay, waa inaad qadariso." Wey waa arrin very very powerful wey runtii oo ay dadku u baahan yihiin inay fahmaan. Weliba dalalkan aanu joogno ruuxa shaqada waa la qadariya, weliba shaqadiisa waa lagu qadariyaa. Waxaa weliba ay tahay nidaamku inaad maaragtay xataa ilaa xad haddaad u aragto inuusan wuxuu sidii aad rabtay inuusan u ahayn, inaad ayr intaad qorato oo note garaysato, aad complain samayso, feedback oo kale aad samayso oo dacwayso, laakiinse inaad la qabsato ood ku qaylqaylido oo munaasab ma aho. Marka yarkan runtii I give him 5 out of 5 inuu macnaha uu fahansan yahay taas oo uu dhaho, "Dhegayso nin, waan shaqaysanaya, aniga shaqadaydii baan ku jiraa, hay carqaladaynin, hay maaragtay hay abuse garaynin," macnaha.
Wuxuu ku doodayaa 7 daqiiqo uu soo waday buu wuxuu iga rabaa €31, lacag 32 macnaha dollar ku dhow. Ninkan waa diidan yahay marka.
By making up a fare instead of running the meter.
Don't hurt me first because I'm gonna have 100 here cheaper.
Yeah, go for it.
Midda marka xiisaha laa waxaa ahayd marka intaan taa usoo goynin, aniga dareenkayga markaan fiiriyo, wuxuu yidhi, waxaa yidhi ooyinta orgiga ka weyn. Anigu waxaan u arkaa yarkanna wuxuu yidhi macnaha inuu damcay ninkan YouTubaha inuu free ku fuulo. Uma malayna, aniga uma malaynhayo. Dadka YouTubadaha weliba dalalkan jooga bal lacag badan bayba haystaan, intaa lacag lama dhanno $30 iyo $40 iyo ma aho. Mana aaminsani inuu rabay intaas inuu la goosto. Se waxaan aniga aad u aaminsanahay arrinta meesha ku jirta inay tahay isku dhac baa soo dhacay markay soo socdeen. Waana soo gelaysaa meeshan qabka iyo geesinimada iyo jixinjixin la'aanta Soomaalida, in macnaha aynan ahayn waxyaalaha dadka qaarkooda kale looga bartay, weliba khaasatan immigrantiga amaba Afrikaanka ama maaragtay dadkaasoo kale inay looga bartay inay waxoogo yar gacanta ku gabadaan oo ay maaragtay maskiin yihiin oo la harowsan karo. Marka aniga waxaan aaminsanahay, waxaan jeclaan lahayn in la weydiiyo Faysal haddii dad xidhiir lale ay jiraan oo maaragtay ay arrintaasi inuu xaqiijiyo. Waxaan aniga aaminsanahay markii la soo socday ama markuu u imaanhayey siduu ku soo qaaday, isku dhac ayaa soo dhacay, way isku soo dhaceen. Markaasuu ninkanna marka yarka Soomaaligahana ooma jixin jixin, oo markuu wax la isku khilaafayba uu hadal ku yidhi ayuu wuxuu sugahayay inuu tuso inuu maaragtay ka cabsanhayo oo inuu dacweeyo oo inuu maaragtay dhibaato lugta u geliyo. Marka yarka Soomaaligahana taasi ina haba yaraatay waxaad moodaa ma uusan kama dareemin oo ma uusan tusin ninkan kale. Tii ayuu marka deedna wuxuu u bedelay, aniga saan u arka weeye, waa rip off baad igu samaynaysaa. Sababta wax kaleeto oo markaa hadda uu ninkan ku dhihi kara ma jirto, maadaama uu ka waayey ina haba yaraatee jixin jixid iyo maaragtay nin ka cabsan inuusan ahayn. Sheekada halkaasuu marka u bedelay, sababtoo namuusa tusin. Waxay ahayd hadduu run sheegahayo oo uu leeyahay mitirka uu rabay in lagu shaqeeyo uusan yarkuna mitirka daarin, waxay ahayd asagoo ku jira taxiga oo meesha ku dhex jiro inuu dhaho, "Niyow dhegayso, imisaad rabtaa inaan bixiyo?" Oo uu dhaho deedna intaa intaa uu dhaho, uu dhaho deedna, "Awey mitirkii? Itus, xageed ka keentay lacagta ayada aha?" Oo uu dhaho itus mitirka, oo uu noogu qabto mitirka, oo uu dhaho, "Mitirku ma daarno." Yarkan marka cunugan YouTubelaha ma samaynin saas, ma uusan tusin, ma dhihin, ma oonan arag isagoo dhahaya taasa. Marka waxay tusaysaa in uu damcay uun nin yarkan inuu harowsado oo uu dhaho, uu u keeno sheeko, make up uu u sameeyo.
Made it up macnaha story oo ah rip off baad igu samaynaysaa, mitirka la'aantii baadna ku waxaysay, asagoo u malaynaya weliba mitir la'aantu inay dembi weyn inay tahay. Anu dalalka kale ma garanayo, Australia waxyaalaha barye isyar babedelay, laakiin Australia taxi driveradu horta waxaad ogaataan waxaa weeye waa independent contractors weeye. Ninkan asagaa gaariga iska leh. Habeenka meesha xataa uu moodahaya 13 Cabs sida u badan tahay 90% ayagu horta maba lahaba 13 Cabs, horta maba lahaba, waa un kambaniga lagu shaqaynayo. Laakiinse waxaa laga yaabaa dad kaleeta inay gaariga ay leeyihiin, asaga uu ka kiraystay amaba asagaba gaariga uu leeyahay. Marka qoladan 13 Cabs contract unbuu leeyahay mooyeene, ma aho nin ay iyagu gacanta ku hayaan ma aho. Saa daraaddeed, maadaama contract yahay, wuxuu xaq u leeyahay darawalku inuu heshiis la galo dadka uu qaadahayo. Mitirka inuu mar kastaba daaro shardi ma aho. Laakiinse cunuga waxaad moodaa inuu moodahayey in mitirka la daaray inay tahay. Waxaad moodaa oo kale inuu ay kaga qasantay sida Uberda oo kale iyo Uberda oo kale. Hadda inuu ruuxu mitirka inuusan daarin ama uusan ku shaqaynin waa big dembi iyaga u tahay, sababtoo iyagu lacag ma helahayaan haddii aan la daarin mitirka. Laakiinse taxigu no, ruuxa gaariga iska leh ee uu ruuxani kasoo kiraystay hadday ku shaqayn, hadday weliba heshiis ku yihiin maaragtay taxiga wax la dhaho 50-50 iyo wax noocaas oo kale mooyeene, kambanigan 13 Cabs iyagu mitirka inaan la daarin iyo ruuxan inuu shaqeeyo iyo inuusan shaqaynin iyo lacagta sida lagu kala qaatay ayaga none of their business, sababtoo ahaa kiray ka qaadaan dadka ruuxan, kiradaasunba iyaga ay leeyihiin. Marka shaqa marka iyaga u taalla ma aho inay maaragtay mitirka la daarin inaan la daarin. Laakiinse ninkan wuxuu mooday inuu hadduu dhaho ninkan uu ku eedeeyo mitirka ma uusan daarin, inay kambanigii 13 Cabs ay xanaaqaya dhayola, ninkan inagu nakhayaamahaya, khaa'ini buu ku jiraa inuu dhaho. Systemkuna suu u shaqeeya saa idiin sheegay ma aho saas. Waxaa weeye ninkan isaga gaadhigiisa iska leh, asagaa businesska samaysanhaya. Marka hadduu mitir daarahayo si uu dadkii ay ku heshiiya waa meesheeda. Hadduu dhaho maaragtay mitir meel heblaan kaa qaadaya, meel heblaan ku geynhayaa, intaas maan kaaga qaadahayaa, mana aho mar kastana saas ma aho, oo marmar bay arrintu xumaataa oo dad baa abuse gareeya. Laakiinse in principle waa la ogol yahay inay maaragtay dadku uu heshiis la galo uusan mitir aan la daarin. Marka arrinta horta anigu aan u arka waa taas weeye. Ma aaminsani inuu rabay inuu free ku raaco ee waa la isku dhacay. Ninkan khaa'inimo saan aaminsanahay ka YouTube lahaa nooma uusa sheegin cunuga inuu wuxuu damcay uu marka uu harowsado, backfire bayna ku samaysay. Marka aad baan oga helay midii siduu ugu jawaabay, siduu yarkan sheegahayay managerka oo yidhi inuu dhegeyso, aniga ha ii sheegin shaqadayda ee ku adkayso. Yarkanna midda iyadana aan aad oga helay iyadana waxaa weeye absolutely 100% ka waxaa weeye markuu iska tagay isagoon u jixin jixin oo lacagtiisa ka qaatay iska tagay, ayuu kan youtuberka ahaa wuxuu rabay gaadhiga registrationkiisa ama plateka waxa la dhaho inuu duubuu rabay. Si marka taa uu u sameeyo dhinaca hataa way ku taallaa, wuu ka duubi karay. Dameernimadiisa wuxuu damcay, ma rabin inuu sii sugo intuu ninkani uu bootka ka xidhan hayo. Bootkiibu marka damcay inuu u xidho, isagoo maaragtay doonahaya u xidha ayna ahayne uu doonaya inuu sawirto. Markaasuu wuxuu yidhi, "War waayaad gaariga iga taabanaysaa?" Markaasuu dadna "Happy to assist." Inaan ku caawiyaan rabaa, macnaha waa sarcastic, waa jees jees weeye, inaan ku caawiyaan rabaa. Faysal marka arrintaasi absolutely sidii saxdeed ba u fasirtay. Macnaheed waxaa weeye anaa iskale gaadhiga, anaa wata gaadhiga, anaa ka mas-uulaha, saad iga taaban kartaa gaadhigayga markii aan weliba kala baxnay oo maaragtay aad adigana lacagtaydina isiisay, aan hadda wax xiriir markaa uusan iga dhexaynin. Waa uu weeraray. Waxaad moodaa inuu kaameradiis inuu ka jajabiyey ba ahayde yaan malaynayaa kaameradiisii inuu la qabsaday ama wax ku dhuftay. Markaasuu noqotay maaragtay camashadiisi waxay noqotay marka maxaad kaamerada iga taabanaysaa? Yarkan ayaa isna aad u sheegay, Najiib miyaa, aad baan oga helay. Wuxuu yidhi waa runtii, ninkii hadda ninka gaadhigiisa ka taabanayay ayaa hadda wuxuu ku camanayaa maxaad kaamerada iga taabanaysaa?
Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah Soomaalida social media ee see wallaahida awoodda se u leeyihiin. Ninkan dadkii ugu badnaa ee commentigiisa ku taargadayay ee runta u sheegayay waa dhalinyaro see wallaahiya Australia, Maraykanka, Ingiriiska, waddamadaas oo dhan ku kala nool.
Ma aanan runtii aniga reactionka iyo runta markaan sheega ma aanan arag nin maaragtay dhalinyaro saas u siya ma ihi oo arrimaha iyo social mediahan maaragtay TikTok iyo aad ugu jira ma ihi. Laakiin sis runtii aniga markaan daawaday ninkan aad iyo aad baan ugu bogay siduu uu ciyaaray iyo siduu uu ninkan isaga celiyey. Mana ii muuqanin wax khalad aha oo uu sameeyey, wax khalad oo meesha uu ka sameeyey ma muuqanin. Xataa confrontation markuu ninkan ku sameeyey, restrain wax la dhaho ayuu tusahayey oo maaragtay xaggaa muuse waxaynin. Laakiinse waan arkay yarkaa hadda uu soo saari doono hadalkiisa, videogiisa ayaa arkay oo ciwaankii koowaad wuxuu ahaa Nin Soomaali aha oo maaragtay laga nin tuuganimo iyo khaainnimo nin YouTuber ah ku sameeyey. Macnaha wuxuu u akhri markaas hadda wuxuu ku andacoonayaa: anigu qoraalkii imaan fasir imaan turjumayey. Ee qoraalka turjumaysa de ninkii qashinka ahaa ee wiilkan doonahaya inuu ku xadgudbo qoraalkiisi baa turjumaysa ahde. Marka ma dhihi kartid macnaha inaad indhaha intaad duubato aad tirahdo waxba ma arkayn, ma soconayso. Macnaha waxay ahayd inaad wixii hoos u fiiriso oo tiraahdo xataa sidana dhacday, labada nin baa isku dhacday, ninna waa Soomaali, ninna waa ninkan. Kan waxaasuu ku sheegay ood markaa deedna wixii haddana meesha aad ka aragtay aad taxliiliso oo tiraahdo sidana yuu leeyahay, kana sidanuu leeyahay, oo wixii aad maadan baxaynin. Waxaad uu ka dhigay inuu macnaha wiil Soomaali aha oo wax maaragtay akhlaaq xumo ah ku dhaqaaqay. Oo waxaan u malaynaya dareenkii markii anigu aan qaaday, erey uu yidhi ma xusuusto inaan maqlay, laakiin dareenkii markii aan qaaday waa yarka dambe, yarka kale weeyey ka soo hadlay arrinta ee Soomaaliga ku hadlayay. Dareenkii aan qaaday wuxuu ahaa in uu leeyahay oo kale ninkan waa naceebeeyey yarka Soomaaliga. Saasaan runtii dareenka aan qaaday kaasuu ahaa. Markaana waan ku sigtay inaan runtii arrintan reaction ka sameeyo, iimase suurtagelin. Tan haddana markaan arkay mar laba haddana soo noqotay oo wiilkan oo runtii jeclahay oo ka hadla arrimaha Soomaalidu ay maaragtay halganka iyo dagaalanka ay Soomaalidu gasho ka hadla ayaa arrinta marka soo galay oo ka hadlay. Markaan arkay ayaa ana go'aansaday marka inaan asagana u tahniideeyo, yarkaana asagana u tahniideeyo, waxoogow yarna aan u kala sharxo dadka wixii meesha ka dhacayay iyo se aniga aan u arkay. Runtii iyo runtii kuma celin karo meeshan wadamadan dibadda, weliba khaasatan Australia, Soomaalidu dad badan jiilkii weliba hore nidaamka aad uma fahansano, aad uma fahansano. Weliba dalalkan Australia weliba dad badan oo waxaa jira aan nidaamka hoos u gelin oo iska shaqaysto, iska xamaasha, oo markay deedna in yaroo wax ka hor timaado qarka kaga istaaga oo khaladaad badan ay ka dhacaan. Yarkan I was quite impressed, very impressed. Macnaha wuxuu ahaa nin maaragtay diiday in macnaha la yaso oo la handado ama maaragtay loo maaragtay diiday, haddana isticmaalay to his advantage-na. Markii ay asaga ninkan u soo galay, markii hore wax gacan iyo waxa ma samaynin, kama cabsanin oo wuu raacay oo ka daba tegay. Markuu aaday wuxuu damcay inuu iska tago oo uu maaragtay uu markuu intuu cabsado yarku uu markaa iska tago oo uu maaragtay uusan soo aadin yuu ku dhigtay. Wuu ka tagay, intuu ka daba tegay wuxuu yidhi lacagta bixi. Wuu ku adkaystay lacagta bixi. Sheeko kale iyo wax kale iyo muusa gelin. Waana very important markaad maaragtay arrimahaas oo kale jiraan, sheeko dheer iyo wax iyo wax inaad sharaxdo meeshaad adiga ku adkayso. Warana taxi driver baan ninkan waan soo qaaday, A baan ka soo qaaday, B baan keenay, lacagtii aan ka rabana waa intaas weeye, lacagta bixi. Ma bixinaysaa mise ma bixinaysid? Intaasoo keli uun absolutely to the point buu ahaa maaragtay inuu sameeyey. Marka intaas ayaan rabay inaan iyadana ka reactionkayga.
Baa commentiga si saxa ugu sheegaya inuu khaldan yahay, lacagtana ay tahay inuu bixiyo. Weliba uu ku khaldanaa inuu taxiga banaanka uga soo baxo isagoo lacagta aan bixin.
Waa runtii taas, absolutely waa sax wey taas inay maaragtay dhalinyarada say wallaahi ah inay garanayaan dhaqanka iyo waxay garanayaan sida maaragtay wax loo sameeyo. Saan sheegay, wuxuu ahayd hadday run tahay in uu na tuso oo isaga oo ku dhahaya saaxiib imisaad leedahay bixi, waa intaa, ama ha yaraato. Isaga maba garan karaba, nin dalka yaqaana maba ahaba. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay uu lacag aad u yar uu weydiinayo, waxaa laga yaabaa lacag aad u fara badan inuu weydiinayo. Isaga no way uu garan karo maba jirto. Laakiinse inuu keli uuna ku adkaysto oo yidhaahdo away mitirkii. Hadduu markaa mitirka tusi waayo oo uu dhaho wax kale, yes, markaa maanta Faysal uu ka khaldanaan lahaa xataa oo don bonti buu xataa lahaan lahaa oo uu dhihi lahaa saaxiib lacagtaasaad bixi leedahay, haa haye, seed ku ogaatay lacagta aad bixi leedahay, away mitirkii? Hadduu dhihi lahaa, muusa dhihin, nama tusin, nama tusin isagoo dhahaya away mitirkii. Xataa markuu hadlahayo wuxuu leeyahay uun maaragtay rib buu rabaa inuu igu sameeyo, mitirka ma uusan daarin buu leeyahay. Way na tustay mitirka, ama hana dhaho asagoo na tus isagoo ku dhahaya saaxiib mitir ma daarahaya, ama mitirka waxbaa jiro, ama waxbaan kugula heshiiye, ama wuxuuna dhaho haye. Lacagtii dadkii independentiga ahaa ee iska caadiga ay sheegeenna iyo lacagtu yarku adigu nagu tiri uu ku weydiinayeyna isku waxbaba uma dhexayninba. $10 meel ay u dhexayso waa nothing. Traffic oo yara jira ama haddii kale maaragtay inflationkan hadda sicir bararka jiro kordhintii lagu daray all taasu wax baa diri. Dadka xataa waxaa laga yaabaa intooda badan inayban taxiba raacinba oo maaragtay weliba haddana airportka, sorry, ha airportkan ka hadlaya specifically, taxi raacid guud lagama hadlayo, airportka taxi inayn u qaadanin oo u raacin. Marka laga hadlahayo hadda qiimaha la sheegayo $20 iyo $30, waxaad moodaaba airportku inuu aad ugu dhow yahay magaalada, sababtoo ah meelaha kale aad ayuu uga badan yahay. Marka saas darteed ninkan waxa ay ka muuqatay inuu maanta wixii laga bilaabo Soomaali uu baranhayo ninka youtuberka ah oosan hantadi karin.
I said $21.
Waxaa iga gadan ninka hoteelka markii lasoo galo, almost colorska markuu arko nin cadaan iyo nin madow isaysto, automatic.
Ha, wakaa. Marka waxaan idaan rabay bay ahayd. Wuxuu leeyahay yarka darawalku oo 21 buu leeyahay, kan kalena wuxuu leeyahay wuxuu i weydiiyey 31 ama 32 buu i weydiiyey. Aad bay marka suurtagal u tahay inuu saa weydiiyey, laakiinse su-aasha meesha taala waxay tahay, hadduu rabo in uu lacag dheeraada charge gareeyo isagoo mitirka daarin, $10 waa nothing wey, ma uusan ku darsadeen. $50 iyo wax la mid bay noqon lahayd. Asagiina dadkii kalena waxay sheegeen, waxay u sheegeen $21 bay u sheegeen iyagana, oo dad mise waxay dhinahaa wax noocaas kale ku dheheen adigu.
Asna waxba hubsan buu dhanka ninka caddaanka ka soo safanayaa, laakiin yarkan waa yar sharciyada waddanka u degsan.